Suldaan, waxaan kaa rabaa cidda Soomaali nimankan waqooyi galbeed iyo S ama SSDF ama SLM raallida uga ah inay baran ku shurkoobaan oo ay wada xukumaan, aragtida waqooyi barina diidan ee aad sheegtay iminka aad tidhi waa masayri. Waayo, dadkaas yey yihiin, shakhsiyaadkaas yey yihiin labada maamula ku qanacsan? Waayo.
Suldaan Siciid baa ugu horeeya. Isimada yadana waa taqaaniin, waa saddex isin oo kale. Nin waa isinka Aadan Siciid oo maandhayd buu haystaa. Isinna waa isinka Warlabe, isinna waa isinka Dhahareed oo la yidhaahdo Dubays. Inta kale waa caaqilo, waa nabadoonno, waa dadka ummadda u taliya wey. Golihii guurtidu isagu kuma jiro maanta oo talada kuma jiro, laakiinse iyagaa waxay hayaan wixii masiirka ahaa oo 91-kii, 92-kii, 93-kii, 94-kii ilaa 97-kii labadaa beelood lagula heshiiyey oo la yidhi ha lagula noolaado, wixii bay hayaan.
Waay, waan ku fahmay. Taa waan ku fahmay. Waa su-aashii ugu dambaysaan ku weydiinayo. Sababta ay ku dhacday ma ii sheegi kartaa in ileen waddanka Soomaaliyeed meel dhaqan siyaasad ka taliya maynan arage ama masiir dhaqan gooye, sababta ay iyagu ismadu dadka dhaqanka siyaasad ugu mateli karaan, caalamkiiyo Soomaalina aysan ka jirin, sabab bay ku dhacday in dadka reer Maaqir la yidhahdo isim baa taladiina gooya oo isimaa gooya, Soomaali kalena aysan dhaqankaa lahayn? Way sababta ku dhacday ma ii sheegi kartaa? Oo isim siyaasad looga dambeeyo maxay ku dhacday?
Waa kuu sheegaya. Waa koobanta hadalku, waa intaa kooban weeye. 1990-kii ama 20-kii dalkayga waxaa ka talinayay Suldaan Maxamuud Cali Shire. Adigana deegaanka adeero Aan kala helno.
Suldaanka xilligu suldaanku waa boqortooyo. Eeg. Eeg, no, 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 eeg, fiiri, suldaanku boqortooyu ahaa.
Dhegeyso.
Ii kaari dee, eeg.
Anigu Al'aana.
Eeg, maya. Qafir, qafir, halkaan kaa soxo, halkaan kaa soxo. Eeg, suldaanku boqortooyo soo talinaysay, waddanka ka soo talinaysay bay ahayd. Marxaladdii xilligaa boqortooyadii soo talinaysayna maanta ma joogno. Maanta xilliga aynu joogno siyaasadda iyo dhaqanku way kala soocan yihiin. Sababta aad u leedahay siyaasadda dhaqan baa goynaya oo masiirka looga dambaynaya maxay tahay oo adiga kugu koobay keligaa waan Soomaalida kale
Adeeray, aniga hay koobnaato, haddaanba kuu soo wadaa. Anigu haddana waxaan aaminsanahay ilaa taariikh dowladdii Maxamed Siyaad Barre anaa ka talinayay. Ninka sarkaalka ah ama ninka kabtanka ah, taliyaha, barasaabka ah, suldaankayga ayuu hoos iman jiray. Qof uusan saxiixin oo maxkamad looma gudbin jirin. Qof uu soo baraboos ka soo gudbiyey ee yidhi iga bedelna ma joogi jirin. Annagu degaanka yaga, dalkayaga annagaa boqortooya ka ah.
Maanta waqtigii miyaynu joognaa marka, suldaan?
Weli alaana baan joogaa.
Waay.
Denina waxaana raalli ka ahayn degaankayga kama samayn karo.
Ogsoon. Waay, waa kugu socolinay.
Cirona kama samayn karo, Firdhiyana kama samayn karo. Haddaan ku
Waay, sii daa suldaan, waa kugu soo celin. Waay, sii daa suldaan.
Ha, bismillah. Horta topic inaad ku socotay baan
Muudi geli, muudi geli, xagga moobeelka jaaj ugu jiraa.
Bismillah. Horta kabtan waxaad ku socotay baan u malaynayaa maanta waxaan meesha baran ka dhacaan malaynayaa, soo maaha, haddaan saxsanahay?
Ha, si maanta agoontii marxuumkii dhintay agoontiisii iyo xaasaskiisii, faamilkiisi maanta la weeraray baan ka hadlay.
Ha, niyow, horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta khafiirka waxba isku khaldayaa. Waa nin adeerkay, mar raba inaan meesha uga jawaabo dhibaatada jirtaa. Niyahow, annagu haddaanu beesha Maxamuud Hartinahay ama Warsangeli, ilaa adeer magaalada yar boog bay nagu noqotay. Haddii xaqiiqda laga hadlayo, dee Soomaaliya oo dhan maanta way aragtaa waxaas meesha ka dhacay. Wax aada u foolxun baa ka dhacay maalin dhaweyta. Waxaa dhacday caaqilkii baa la dilay, ma garanaysaa? Caaqilkii la dilay ina Cabdisalaam waa ilmaadeer weeye, waa isku jifi bay isku yihiin, ma garatay? Dhibaatada jirtaa marka waxa weeye ninkii mag buu qaatay, dhowr xil baa la siiyo dhiya, ma garatay? Dadkan kooranaya Warsangeliya Puntland wax ku darsaday, war anagaa Warsangeliya nin nuux mara baan ahay, weligii ma arkin meel intuu Warsangeli isugu tegey ay Puntland wax ku darsadeen. Niman kale Majeertaa la dhahaa daba kuu sheegayaa, ninkii caaqilkii intay si xun u dileen oo gataal ku dhufteen baa xataa kamay hadlin afhayeenku iyo Siciid Cabdisalaam. Inta lacag la soo siiyey baa lagu yiri intaad halkaa ka hadashid waxaad tirahdaa Puntland may diline, waxaan u doonanaynaa wixii dilay. Maanta waad arkaysaan wixii meesha ka dhacay. Maalin dhowta gantaalaa lagu soo weeraray. Maxaa la dhahaa, saddex gantaal baa lagu dhuftay, mafaatay, tuulooyin xoolo dhaqato iyo dad masaakiina baa lagu dhuftay oo xataa social media lagama sheegin. Waxaa kaloo dhacday maanta gabadha la jijiidaya sida xun loo gelaya waa gabadhaa sii siday weeye.
Siciid Cabdisalaan hadduu xushmad ama sharaf ama karaamo leeyahay uu beesha Maxamuud Cumar uu yahay, ninkani de waa suldaan jifi. Horta waxaa la dhahaa Warsangeli, Warsangeli buu suldaan u yahay. Ninkani waa suldaan jifi weeye. Maanta gabadhii halkaa la jijiidayay, walaahi bilaahi talaahi, kabtan Ruushow, waa gabadhii uu caaqilku ka dhintay. Ma fahamtay? Waa in adeertii dad bay isugu xigaan. Ya sida loo galaya waad aragtay. Waxaa ceejinaya wiil Warsangelaya, Fuaad Xanaano, inuu ceejiyo taala apologize baa ka bixinaya, ma garatay? Ninkaas nin aliyaya buu ahaa, laakiin de waxaa la yiri meel geela durduradiisii dhaqaaqday. Waxaad u malaynaysaa markaa dhiyo meeshaas haddaanu meesha nahay Maxamuud Harti ee argacaliya, ceeb bay nagu noqotay. Wax kastoo kasoo dhaca waad aragtay. Dadkii baarlamaanka lagu dhex dilayey degma baran bay ka yimaadeen iyadoo dhiiggii qoyan yahay. Nin waxaa is irahdaa dadkan sometimes miyay sixran yihiin baan is irahdaa. Kuwii baarlamaanka lagu dhex dilaya xataa meeshaasay ka yimaadeen, degma baran bay ka yimaadeen. Wax kasta oo ceeba oo meesha Maxamuud Harti usoo jiida waa magaalada aabaheed wastay weeye. Hadda maalin dhowt waxaa loo soo magacaabay sarka, maxaa la dhahaa, taliye boolis baa loo soo magacaabay Cusmaan Maxamuuda. Waxaa la keenayaa guriga suldaanka, la fadhiisinayaa, teleefanadiisa la dhegeysanayaa. In adeer dadkan isimkoodiiba sir laga hayaa niyo, ma fahanteen? Marka waxaan leenahay meeshaas aan walaalaha nahay niyo, Ilaahay aa soo hanuuniyey. Hadda waxaan rabnaa inaanu quraan saarno. Anagu dee inkastaanu fruit iskagaba jirnaba, nimankaa Isaaq baanu soo fadhinaa, laakiinse wallaahi bilaahi tallaahi haddii sida magacan foolxumada ka dayn waaye, qafiir waad maqlaysaa, Soomaalida reerka ugu weyn, wallaahi furinta waa kasoo baxaynaa shilay.
Adeer, laba ii kala cadday. Dadka halkaa lagu laayay maanta ee wax kasta lagu sameeyey ma waxay u dhinteen?
Gabadhii gabadhii horta
Adeero, hadalkaan kala hello.
Maya, gabadhii caaqilka maxaa loo ceejiyey maanta?
Adeer, hadalkaan kala hello, waa su'aal iyo jawaab haddaad Soomaaliga taqaaneen.
Waa kaaga jawaabaya, laakiin gabadhii caaqilka maxaa loo ceejiyey asadii sideyn, adeer? Oday weyn baa
War adeer, ha la ceejiyo. Ma u qardiyadda ma gabadhaasi gabar u halgamaysa oo aabbaheed iyo arrinteeda u xanaaqsan hadday tahayna waa baab, hadday tahay arrin waqooyi barina waa baab. Marka aniga arrintaasi gabadhaasi waxay u
Waqooyi bari maba watoba eeg.
Xaggee waqooyi bari ka soo gashay? Maxaa waqooyi bari keenay?
Maya, anigu waqooyi bari kulamaba hadlayo inaad
Maxaa waqooyi bari meesha keenay? Cadaalad bay raadinaysa. Fiiri, faamilku cadaalad buu raadinayey, cadaalad bay raadinayay faamilkii. Maxaa May, adigu maxaa jaabadda ugu dhufanaysa?
Waqooyi bari.
Eeg, fiiri. Qafiirow, dhegeyso.
Meesha qabiil baan u kabsanaa bise reer
Fiiri, eeg, fiiri, Qafiirow.
Warsageliyo kula hadlay su-aashaa ku weydiiyey, weliba nin Cumar kula ahe.
Qafir, eeg, dhegeyso.
May isu kabtano.
Maya, anaa sultaan ka sahay, anaa saxay inaad eeg, anaa saxay inaad
May kabtano.
Waqooyi bari ku wallacay
eeg, anaa saxay, anaa maya, anaa saxay eeg, eeg, dhegeyso Qafiirow. Waxa meesha maray inaad yarkaadi, inaad yarkaadi, eeg Qafiirow, waxa meesha marayay waa faamilkii caaqilkii dhintay, Ilaahay ha u naxariistay, carruurtiisii, kuwa awooga u ahaa, xaasaskii uu qabay wey. Ha siyaasadayno adigu, shaabad ha ku dhufan. Afkii dani baad ku hadlaysaa, shaabad baad rabtaa inaad ku dhufato, laakiin cadaalad bay raadinayeen. Sababmaa loo weeraro, loo dhibaateeyey buu su-aashaas ku weydiiyey, ka jawaab. Ma sax baa mise waa qalad buu ku yidhi in la weeraro agoontii iyo dumarka asayda sidee marxuumku ka dhintay?
Asiibay ma siday gabadhu, ma khalad baa lagu diiday, Qafiir?
War anigu qofka toobika waxaan ku soo fuulay.
Eeg, nin Cumaraan kula ahay, adeer.
Iyo waqooyi bari, Puntland iyo waqooyi bari.
Maya, anigu waqooyi bari wax la dhamo ma aaminsaniyo.
Oo baran isku
In adeer kamaynaan hadlayn, no, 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 kamaynaan hadlayn.
Bay bay, adeer, raalliga kuwii kaa horreeyay u raac. Marka anigu waa ka baxa markaasoo kale.
Qafir, su'aalaha ka jawaab lagu weydiinayo. Suldaan ha isboojaynin.
Sheeg.
Maya, kabtanka.
Meesha maamul baa isku haystaa.
Horta Kabtanow, wax la arkay waa la isku indhatiraya, waa ujeedaaye.
Mise maamul iyo shacabkiisii Ka jawaaba.
Meeshan waqooyi bari lagagama hadlayay, meeshan waxaa lagaga hadlayay Meeshan waxaa lagaga hadlayay reerkan tacsidu u taallo oo suuqa barmeed lagu jidjiidayo.
Maamul iyo shacabkiisii baa isku haysta mise laba maamul? Reerku adeer reer Puntland ka tirsan baa, adeerayna faham.
Horta salaamu calaykum. War Puntland horta adeerow dhegeyso, Qafiiro adeerow gacaliyow.
Hadda Puntland iyo waqooyi bari baynu joognay.
Puntland iyo waxaan baasa aad jeebka ku Aad jeebka ku sidataan horta iska daaya. Puntland bariisna idima siiso, guryaha kiradana idinkama bixiso, idinama taqaano. Kursaantii Puntland saamigahayna waa la yasay Warsangeli.
Waqooyi
Runta ma isu sheegnaa?
Aniga ha igu soo xiriirin dalka iyo dadka difaaca.
Runta ma isu sheegnaa? Kuraastii halkaa lagu lahaana waa layna ku yasay. Wax kama jiraan baa layna ka soo qaaday. Marka idinku maxaa her iyo habeen Puntland ugu raran tihiin? Maxay Puntland idin siisaana? Waa yaabaye. Meeshan family dhibaataysan. Wallaahi maanta, wallaahi maanta Inaad argacali dhegeyso horta.
Faadumo, maqlaysaa? Ma inaad qiiroone annagaa Warsangeliyo meesha saaran ee dhegeyso inaad annaga magaalada eeg.
Wallaahi maanta isug daynaad arrintaa kuu sheegaya, anaga waa kula nahay, isug waxaan kuu sheegayaa.
Maya, magaalada yar baa boob reerka ku noqotay.
Dhegeyso. Maanta maamadii marxuumka dhashay urug iyo oohin bay wallaahi qabsatay, because sida loo bahdilayo iyo sida maaragtay nimanka Warsangelinta hub soo qaateen ay dadka u duleynayaan bay la oydi maamadaasi. Waa maamo weyn oo waayeel ah oo wiilkeeda xaqiisa ka maqan yahay. Marka cuquubadaasi meesha ka aadaysa idinkaa garanaya.
Reerkaas xaqooda iyo xuquuqdooda ha loo raadiyo. Warsangeli oo buuqayo qarracda iska daaya, calaacal baa meesha ku haysaane.
Mid baan sheegayaa niyo horta dee eeg, beesha Maxamuud Harti ama Warsangeli inaadeer waa reero ballaaran weeye, waa qaran. Laakiinse dhibaatada jirta annagana haysata waxa weeye inaadeer reer Baran iyo reerkaa yara dega Warsangelina cuqdad bay u qabaan, Hartigii kalena cuqdad bay u qabaan, ma garatay? Dhibaatada ugu weyn waa taas weeye. Walaahi bilaahi tallaahi, qofka reer Barameedka haddaad weydiisaan aad ku tiraahdaan xaggaad Sanaag u taqaanaa, wuxuu koranayaa Baran. Shaqo maxaad u taqaanaa? Niiko. Xaggee cadowyaad u taqaanaa? Warsangeliyo Dhulbahantu ku oranaya. Markaan waxaan dhihi lahaa niyo nimankaa tolkaya reer Baramoodka, walaahi bilaahi tallaahi, waxay baahan in gata lagu dhufto. Haddii kale sidan magacii way naga dileen. Soomaalida xataa waa ka kaftami kari lahanaa niyo. Waxaan siri mada waxaan siraada dadkana mamadhibaanba ma wax laydiin soo seexiyeyba. Walaahi bilaahi talaahi, Raxweyn baa maanta na falaqeynaysay, maxaa Warsangeli ugu jabay markaa niyo?
Meesha mareero gooniya, mareero gooniya la qaadayaa mise meesha mawqaca jira baa laga hadlayaa?
Inaad reero gooniyaa degan iyo ceebta Inaadeer ceebta
Baran maxaa dhigay?
Waxay rabnaa
Warsangeli oo dhan baa booga walaal, Warsangeli oo dhan baa boog cuntay ah.
dee kabtan Gabdhahan iga
Runtaas u sheegnaa dee.
Ikaad, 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 Faaduma, ikaad.
Gabdhahan iga qaba.
Anaa sa eeg Suldaan, adna waan ku saxayaa.
Maya, inaadeer ee kabtano Dee reer baa Baran degay inaadeer.
Iyo kaadi Suldaan. Maya, Suldaan, Suldaan, eeg, ikaadi inaadan ikaad. Nuuxu soo dhawow, Nuuxu soo dhawow, ikaad.
Qol isku ilaalinayo wey qolka.
Maya, inaadeer muud galda.
Maya, waan kusinaya Nuux. Eeg, ikaad, eeg Suldaan, halkaan kaa yar soxo. Suldaan, dadka shacabku eed male. Aragti baa meeshan ina dhex maraysa, fikir jamhadeed baa meeshan maraya. Waxaad aragtaa in raalli laga yahay in Badha gudaheeda calanka Somaliland lagula gaardiyo oo ciidanka calanka Somaliland ku gaardinaya watana ay yihiin ciidanka Puntland u diiwaan gashanaa, oo taliyayaashoodu arkayaan oo madaxweynahoodu arkayo oo uu raalli uga yahay. Bal dhegayso, waxaynu arkaynaa in maanta qoyskii ama xaaskii marxuumka dhintay iyo awlaaddiisii oo cadaalad dalbanaysana in ciidan lagu amray in la laayo, xabad lala dhaco, xoog lagu maquuniyo. Halkaa marka waxaa kaaga cad waxa meesha aad ka raadinayso ama reeraha dhexdooda ma aha, waa waxayn daabka reeraha ka baxsan, waana aragti reeraha dhexdeeda ka baxsan. Deegaanna waxani ma qusayso, odhan mayna waa Badhan wax quseeyo, aragti Badhan taalla maaha, laakiin waa aragti shisheeye oo meelo kale laga soo waariday. Dooddu marka waxay ku qurux badan tahay inaynu deegaan u eegno maaha, waxay ku qurux badan tahay inaynu Eeg, ikaad Suldaan, Suldaan, dhegeyso.
May garaada su'aal ku weydiiyo May, su'aal ba ku weydiinaya adoo ku socda, adoo ku socda su'aal ku weydiinaya.
Suldaan, waa ku
Ha.
Weydii.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad tiri reero iyo deegaan kuma saabsanaa. Inaad ergacan iyo waxaan deegaankan iyo reerahanay ka dhacaysaa 24/7. Maanta wiilka Warsangeli, wallaahi bilaahi talaahi, ma kaftami karo. Inaad ergacan iyo wuxuu ka kaftami kari lacnahayaanu waa magaalada Baran, annagoo halkaa Ceergaaba dagaal ku jirna. Inaadeer dhegeyso, bay odayaal diricyo cadcad u soo xidheen oo shidan maalintii dagaal baa ka socday ilaa waqtiriyaad ogeed, kabtan Ruush oo Soomaaliya o dhan ogeed, iyaguna halkaa Ceergaaba lagu ilaalinayay, ma fahamtay? Oo wiilashii alaayay laga ilaalinayay. Marka inaadeer waxaan leeyahay dhiyow dadkan inaadeer meesha keenbaan xaq inaadeer muudgal dee inaadeer markaa baasha boogta in la taabto weeye. Boogta Warsangeli waa reeraha Barandega weeye, iyagaa marna Somaliland
Hitler mid ma ku weydiinaya?
Waay dhegeyso.
Horta Hitler baan weydiinayaa.
Inaad ikaad
Hitlerow, maxay ahayd odayga ee maaragtay caaqilka Nuux Cumar, sow maaha ninkii Somaliland oo wiilkiisa dishay u niikinayay? Inaadeer runta isku sheegaynaa.
Naayna cuqdad baa ku haysan naayna cuqdad.
Suldaan, may gabadha u jawaabin, adna muudii gal. Suldaan, yar baan kaa saxayaa. Suldaan, meesha aad wax ka eegayso waxba inagama jiraan. Suldaan, aan ku soco, aan ku qabsado. Waxani wax deegaan quseeya maaha. Suldaan, shalay waxay ka dhacday Dhahar. Dhahar baa shalay waad arkaysaa. Orod waxaad ka soo fiirisaa bogga ninka la yidhahdo Juxa, ka soo fiiri, way ku jirtaa muuqaalkii Juxa war murtiyeedka habeenkii uu qabtay uu lahaa federaalka lagu soo duulay Badhana, Dhaharna waa la difaacaya, way ku jirtaa. Shalay Dhahar bay ka dhacday.